Ronaldo iyo Messi kuma jiraan imika comparison, laakiin Mbappe iyo Messi ayaa ku jira. Waxaan ku qiimeynaa dhacdadan koobka adduunka hadda ka socota. Lacagtoodii oo kale waa la cunay. Xamse, haddii aad maqli jirtay lacag baa la cunay, xataa qaaradda waa isku wada mid meel kastoo la joogo. Xiriirka iyo wasaaradda iyo ciyaartoyda, imika ciyaartoyda qaar waxay yidhahdeen badda ma ciyaaran intay xiriirkan joogaan.
Deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Kula wacan wanaagsan idinlahaantiiba saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta oo aynu ku eegi doono koobka adduunka oo maraya meel xasaasi ah. Waxay la falanqeyn doonaa Khaalid Indho, xarunta MMTV igula sugan. Khaalid Indho, soo dhaweynaya. Kulamo waaweyn ayaa jira. Spain iyo Austria waa ay jiraan, Algeria iyo Switzerlandna waa ay ciyaarayaan, Portugiiska waa uu ciyaarayaa, Egypt waa ay ciyaaraysaa. Bal kulamadaas si kooban haddaynu eegno, Spanishka bal ma u gudbi karaa 16-ka?
Xamse, aad baa umahadsan tahay. Koobka adduunka ambaqaad kale, habeen kale iyo kulan kale. Spain oo awooddeeda ka mid ahaa kooxihii loo saadaalinayay, balse aad moodeysa in dhimitaan badani ama tayooyinka Faransa iyo Argentine oo laleeyahay weli waa ka horeeyaan labadooda ayaa caawa ciyaari doonta. Australia ciyaarsa. Australia waxaan ognahay inaanay ahayn qaran si aada u fiican markaad eegto in Austria siyaabahay xataa groupka kaga soo baxday oo kale. Haddana la yaabka, Xamse, waa wax iska dhici kara. Wixii dhacay aan ognahay xalay iyo wixii habeenadanba dhacayay in adkaantu ay dhici karto. Waayo Spanishka ciyaartoydeedii waxa laleeyahay Spain weli waa u diyaarsan yihiin, laakiin ma muuqato Austria oo kale in lagu qaban kara, laakiin maaha sidii uma diyaarsana. Waxayna kamid yihiin, Xamse, inkastoo groupku ay qayb ka yihiin kooxda aan gool laga dhalin, waa laba kooxood aan gool laga dhalin ayuu Spanish ka mid yahay. Saddexdiisa ciyaaroodba shabakiisa nadiif loola baxay, laakiin lama ammaanayo isku xidhkooda kale. Weerarkooda waxaa laleeyahay Lamine Yamal oo keliya waaye, marka laga rabo in Williams weli dhaawacyo uga maqan yahay, ciyaartoygana oo sanadkan hoomkiisu ama qaab ciyaareedkiisu hoos u dhacay. Marka Xamse, waxaa laleeyahay Spanishka oo kale marka caawo kale nimanka dhaafaan waa u diyaarsan yihiin, laakiin lama filayo wadadan baaxadda le ay ku jiraan ee wada rafka iyo wada ciidda iyo wada bahalka ay Faransiisku joogo, Portugiisku joogo, Morocco joogto, kuwaasoo dhan joogaan in la mari karayo. Marka Xamse, waxaa laleeyahay Spanishku si weyn way u diyaarsan yihiin. Caawo kale waxaa laleeyahay shax la yaqaano ayuu mar walba ciyaaraa macalinku, oo ah inuu macalinku uu toos u taageersan yahay ciyaartoyda. Unai Simon oo kale Raya weli waa laga horeysiinaya baa laleeyahay. Cubarsi iyo Laporte, Cucurella iyo Llorente, Pedri, Olmo iyo Rodri ayaa khadka dhex ku wada bilaaban kara. Weerarka oo kale waxaa laleeyahay Alex Baena ayaa labayn doona Yamal. Ciyaartoyga Oyarzabal weerarka tooska ayuu noqonaya. Austria waxaan ognahay macalin waxa wata Ralf Rangnick oo kamid ahaa Manchester soo qabsaday, mararka qaarkood ciyaaro shax isku dheeli tiran oo dagaalan ah. Marka Austria caawa wax weyn lagama filan karo, laakiin lagama saari karo rajada, Xamse, in ay xataa haddii aanay waxba qaadi karayn inay wax adkeyn karto. Marka la isku soo duubo, Isbaanishka guul fiican baa la siinaya oo xilli horaa weliba la leeyahay inay daqiiqadaha hore dhameeyaan ayaa dhici karta, Xamse.
Portugiiska cadaadis weyn baa saaran marka loo eegayo Ronaldo iyo xulkiisa, xul weynna waa ay ku dhaceen. Maxaa laga filan karaa kulankan? Waa geeri ama nolol?
Portugiiska ciyaartoy fiican caawo kale loo baahan yahay, inkastoo la leeyahay, Xamsow, markay ciyaarayaan Latiinka iyo Afrikaanka markay la ciyaarayaan iyo markay Spanishka la ciyaarayaan way ka duwan yihiin. Aynu sharaxno tabta Spanishku iyo aanahda Spanishka, Faransiiska iyo wadamadan Yurub ay la ciyaarayaan. Mararka qaarkood Portugiisku wuu ka awood bataa, waanu ka fiicnaa. Taas waa sababta ciyaartoydiisu ay u yihiin ciyaartoy fiican, waayo marka kooxaha Yurubta way fahmayaan. Caawo kale waxay la ciyaarayaan Croatia. Croatia ciyaartoydooda badan oo dhan waa joogaan. Ronaldo kale caawa pressure, culays ayaa saaran. Macalinku ma kusoo bilaabaya? Haabaa la leeyahay weli, inkastoo laleeyahay dhibaatadu isaga maaha, balse caawa waxaa kala caddaan doonaa Portugiis ma sii jiidan doonaa Cristiano Ronaldo oo ma yahay mise dhibaatadan uu ku hayo waxay caawa u baahan tahay rag. Hadday rag rabtaa weeye. Hadda wixii ka dambeeya, Xamse, dagaalanku waxa weeye inaan wax dambaa hadhin. Haddii aad guuldaraysato ama rikoodheel ku guuldarayso ama si kale ku guuldarayso, inaad hadhay u badan tahay. Marka la isku soo wada duubo, Xamse, Portugiisku dhan walba waa kaga diyaarsan. Caawa kale yaa kusoo bilaabay? Rafael Leao la leeyahay caawa waa iman karaa. Costa daafaca, Ruben Dias iyo Veiga, Nuno Mendes iyo Cancelo, Vitinha, Neves iyo Bruno ma kala hadhi karaan. Ronaldo iyo Neto iyo Rafael Leona aad bay u ciyaarayaan. Croatia qaran si fiican u ciyaara, ciyaartoy fiican joogaan, aada u dagaalama. Waxaan ognahay nimanka Ingiriiska oo kale waxay ku sameeyeen, caawa ma ku samayn karaan? Waa wax la fili karo in Portugiiska weli Luka Modric baa ciyaaraya, ciyaartoy badan baa jooga, Perisic baa jooga, ninkii waxaa jooga Kovacic oo kale, khadkooda dhexe aad buu u fiican yahay. Gvardiol kale waxaa leeyahay caawa waa seegayaa, say u badan tahay oo dhaawac ku seegaya. Laakiin Xamse, pressureka Portugiiska saarani waa pressureka ugu weyn ee hadday cid saaran tahay. Weliba dee saddex ciyaarood ay ciyaareen, laba ciyaarood oo kamid ah, Xamse, bareejay galeen. Waa wax inaad tusaya markaa in Portugiisku aanu xataa isna si weyn u diyaarsanayn. Marka la isku soo duubo, Ronaldo Culayska ugu badan caawa ma xamili karaa 90 daqiiqo oo lagu ciyaarayo Canada ayayna tusaysa, Xamse, wixii ka soo baxa.
Way kulamada kale inaan si guud u dulmartaan doonaya, Algeria iyo Egypt.
Masaari Austria kula leeyahay waa iska koob Asiyaan. Marka eegto Carabta in Carab iyo wada ciyaarayaan, ya Afrikaan aan Carab ahayn iyo oo dee waqooyiga Afrika kasoo jeeda, Australia oo ka tirsan qaaradda Aasiya, Masaarida caawa ma soo bixi karaan? Waxaa laleeyahay Masaaridu waa koobkooda san way dhaamaan hore marka tusay u ciyaarayaan, inkastoo kulankii ugu dambeeyey Austria oo kale iyagu waa niman aada u wanaagsan, Turkida garaacay xaggaa kasoo baxay. Waxaa laleeyahay kulankaa waa la isku dhawaan karaa. Algeria iyo Switzerland, kulankan Switzerland waxaa laleeyahay si fudud bay u bixi kartaa maadaama ciyaartooy fiican Granit Xhaka oo ay awood leeyihiin. Algeriaanku ciyaarta ugu dambeysay soo baxeen. Algeria doorkan ma diyaarsana. Markaad soo eegto waxaad moodaa inaanay gaarsiisnayn sanadadii ugu horreysay. Markaa si fudud waxa loo saaraya baa laleeyahay Switzerland iyo Masaaradu inay baxaan ayaa dhici karta. Marka la isku soo duubo, kulamadan waxay noqon karaan kulama laysku dhowaanayo si markaad eegto daqiiqadaha iyo natiijada ahaanba saynu soo daawanay kulamadii waaweynaa ugu dambeeyay, Xamse.
Way Khaalid, aad baad mahadsan tahay. Markii waxaan doonayna inaan galno dhacdooyinka ugu waaweyn ee koobka adduunka ka jira, waxa weeye xulalka Africa dhammaantood waxay ku wada hadhayaan daqiiqo isku mid ah. 86 baa goolasha ugu badan laga wada dhalinaya, qaladaad badan dhexdooda uu ka imanaya, weliba isku same waaye intooda ugu badan. Bal taa laftigeeda maxaa kaaga baxay?
Xamse, waa sidaan halkan shalay ka sheegay, khaladaad badan oo ay ka baaqsan karayaan ayay u dhimanayaan kulamada qaar. Pressureka, culayska, ma dhibaatada qaaradda ka dhex jirta oo ciyaartoyda mararka qaarkood Senegal oo kale imika cuntooyinka dabadda u doonanayeen, lacagtoodii oo kale waa la cunay. Xamse, haddii aad maqli jirtay lacag baa la cunay, xataa qaaradda waa isku wada mid meel kastoo la joogo. Xidhiidhka iyo wasaaraduhu qeyb waxay ka yihiin musuqmaasuqa, saynu kuba aragno dalalkeena iyo aan idhaahdaba iyo deegaanada Soomaalida oo dhan. Xidhiidhka iyo wasaaradda iyo ciyaartoyda, imika ciyaartoyda qaar waxay yidhahdeen badda ma ciyaaran intay xidhiidhkan joogaan. Xamse, Senegal marka ciyaartoy sidaa u degan oo xaaladiisu aanay deganayn oo dhibaatoonaya oo lacagtiisa dibadda u doonanaya oo hudheelada wax ka cunaya, hadda waa niman taagan inaad ciyaarto haddana dhibaatay tahay. Si kale haddii loo dhigo, dhibaatooyinka waxaad moodaa khaladaadka shakhsiyaadka ay gelayaan. Imika xalay oo kale aan Ivory Coast kale aan ku horeynaya, gool Haaland ka dhalay, saddex ciyaartoy Ivory Coastiana ayaa ku wada yaacay, hal ciyaartoy dabadoodu buu dhigay. Xalay oo kale waxaa dhacday khaladaad weyn. Goolhayaha imika goolkan labaad oo kale uu ka dhaliyay Tielemans, 2-2 ka dhigay 90-ka, waa laga baaqsan karayay. Saddex ciyaartoy goolhayo baa soo cararay. Marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxyaabo badan oo laga baaqsan karaya inay sameeyaan. Waxaa kaloo keenaya tayada badan iyo pressurekan badan ee fuulaya iyo ay markay joogaan. Xataa, Xamse, waa kuwa Yurub ka ciyaaraan lamida markay kuwan u yimaadaan oo pressure culays saameynta waxaa laga yaabaa dee wixii caaniyaa nabad haynba waa la kala qaadaa. Marka pressureku wuxuu ka imanaya dhowr meelood. Waxaa kaloo kamid ah in maamulka iyo ciyaartoydu aanay wada soconba. Waxaa kaloo kamid ah in tayada ciyaartoydu mararka qaarkood iyadoo halkii sare ugu taagan tahay inaan haddana dhaqaale ahaan la siinayn oo dhankii dhaqaalaha uu saameyn togan iyo tabanba ku yeelanayo. Imika, Xamse, Senegal iyo Norway oo kale haddii aan isbarbar dhigno, Norway wixii ay cunayeenba way siteen, wixii ay ka cunayeen hilib iyo nooc doonaado weli waxay siteen, Xamse, hilibka digaaga, ka geela, ka adhiga, Xamse, kalluunkii, Xamse, halka ciyaartoyda Senegal ay dibadda u doonanayeen cuntaday cunayeen. Xiriirka heerku marka pressureka qaaradda saaran ayaad moodaa in qayb ay ka tahay maamul xumada iyo wasaaradaha iyo xidhiidhadu ay awoodda la leeyihiin ay ciyaartoyda. Ciyaartoy badan oo Senegal ah oo ragga Maane uga sheekeeyo kale waxay leeyihiin ba haddii imika san lagu sii joogo dib uguma ciyaarno. Marka intaasoo isbiirsatay, Xamse saaxib, ayaa keentay in pressurekan Afrikaanka saacadaha ugu dambeeya khaladaad ay iyagu leeyihiin ay hadhayaan.
Su-aasha ugu dambeeyaan rabaa inaan ku weydiiyo, weliba adigoo inoo soo koobaya, caawa Ronaldo hadduu hadho ama Messi World Cupka adduunka habeen dambe uu ka hadho oo 4ta bisha mareysa, loolankii Messi iyo Ronaldo ma dhamaaday si uu sii taagnaanaya haddii labada midkooduun hadho? Habeen dambena Messi uu ciyaaraya, caawana Ronaldo ciyaaraya.
Xamse, comparison malaha haddii doono taageerayaasha Ronaldo la hadal leh, Ronaldo iyo Messi kuma jiraan imika comparison, laakiin Mbappe iyo Messi ayaa ku jira. Waxaan ku qiimeynaa dhacdadan koobka adduunka hadda ka socota. Taageerayaashu si kale 15 sano la soo xifaaltamay, 15 sano wixii la kala helay way taala, laakiin imika xifaaltankaasi malaha aad uma jiro. Messi wuxuu kamid yahay ciyaartoyda ugu goolasha badan le isaga iyo marka Harry Kane iyo Mbappe iyo ninka Haaland leedha iyo Messi ayaa hadda isku khaanadaan leeyahay.
Ronaldo ka saartay.
Ha, mar dee maadaamay dee halkan sare wada taagan yihiin, Xamsi. Marka Ronaldo pressureka hadba tii hadhaa anu maba qabo hadba kii hadhaa inuu saameyn ku yeelanayo, sababtoo ah iyaga laftooda waa looga cadcadiyo. Faransiiska oo kale ciyaartoyda u ciyaaraya hadda waxba uma oga ciyaartoyda Portugiiska iyo kuwa Argentinba, iyadoo aanan ka dhignayn inay qaadi karaan, laakiin dee Olise iyo Mbappe waxay sameynayaan oo kale comparisonku waa iyaga dhexdooda iyo Xamsi, adiga kugu soo warjaaga.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Inkastoo laleeyahay weli xifaaltanka Ronaldo iyo Messi waa uu socdaa oo ma dhammaan.
Taasina waa adiga aragtidaada. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya xubinteena falanqeynta oo si toos aad ugula socotaan MMTV. Waxaa idiin daadihinaya anigoo Xamse Dabaara, dhanka kamarada iyo farsamada isku dubaridka oo dhan waa Abshir. Tan iyo inta mar kale hawada ku kulmi doono, mac salaama.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.